Maamulka magaalada Burtinle ayaa maanta waxa ay kormeer ay ku sameeyeen hanaanka ay u socdaan imtixaanaadka teramka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee degmada Burtinle. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Gudoomiyaha waxbarashada ee magaalada Burtinle, Cabdul Cabdi Budeeye, oo ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, ayaa maanta kormeeray dugsiyada sare, hoose iyo dhexe ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Ujeedka kormeerka guddoomiyaha goobaha waxbarashada ee degmada ayaa ahaa u kurgelidda hanaanka ay u socdaan imtixaanaadka teeramka ee sana dugsiyeedka 2021 2022. Qorshaha imtixaanaadka socda ayaa ahaa sidii qiimeyn loogu sameyn lahaa aqoonta ardaydu ay soo barteen teerankii koowaad ee sana dugsiyeedkan. Kadib markii uu soo dhammaaday kormeerkii goobaha waxbarashada ayaa guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Burtinle, Cabdul Cabdi Budeeye, waxa uu ka warbixiyey kormeerkii uu maanta ku booqday dugsiyada sare, hoose iyo dhexe ee degmada Burtinle.
Maanta oo ay bisha Janaayo ay tahay 13, waxaa gabagaba ah oo maalmihii u dambeysay ku jira imtixaankii teeramkii koowaad ee sana dugsiyeedka 21 22. Waxaan kormeer ku tegay inta badan dugsiyada ku yaala magaalada. Runtii si fiican bay shaqada u socotay. Dhammaan waa uga mahad celinayaa maamulayaasha iyo guddiyada waalidka siday uga taxadareen, ugu soo diyaargaroobeen imtixaanka, uguna qaadeen waqtigii ay wasaaradda waxbarashadu ay ugu talagashay. Waxaan leeyahay marka ardadana waxaan u rajeynayaa imtixaanka inay ka helaan natiijo anfacda, insha Allahu, biidni Illahi alkariim. Imtixaankaas maalmihii u dambeysaa lagu jiraa. Fasixii wuxuu bilaabanayaa 16-ka bisha koowaad, haddii Alla idmo, 2020-ka. Waxaa iskuullada dib loo furayaa 1-da bisha labaad, sida qorshuu yahay. Fasaxa teeramku waa 15 cisho.
Guddoomiye Cabdul Cabdi Budeeye ayaa sidoo kale fariin u diray waalidiinta iyo ardayda muddada ay ku guda jiraan fasaxa 15-ka beriya.
Fariintaani waxay toos ugu socotaa ardayda iyo waalidkooda. Waxaa kow ka ah in la hagaajiyo habdhaqanka ardayda, ee qaabka ay u labistaan oo dharka u xirtaan, qaabka ay timaha u jartaan. Labadaas qodob waxaanu ka rabnaa, haddii Alla idmo, teeramka dambe marka lasoo noqdo, arday walba inuu sida caadiga ah oo dadka Islaamka timaha u jartaan, oo aan dhaqan ahaan iyo diin ahaanba u leenahay, inuu timaha usoo jarto, siiba wiilasha. Waxaan kaloo ka taxadaraynaa oo iyadan aan waalidka kala ballamaynaa in uniformka iskuulka loogu talagalay lasoo qaato. Waxaad arkaysaa arday qabta sarweelo cad oo dharkii caafimaadka ah oo iskuulla dhiganaya. Teeramka haddii laga soo noqdo, waxaan u sheegaynaa waalidka inay usoo diyaargaroobaan uniformkii caadiga ahaa oo iskuullada loogu talagalay. Iskuul walba uniform buu leeyahay. Iskuul walba uniformkiisii lagu yaqaanay ha ku yimaado, insha Allahu. Waalidkuna ha ka taxadareen in ardaydu uniformkii ay doonaan ay xirtaan. Wiilasha timaha barooqda ka dhigaya oo waalidku ay ku ogyihiin oo xilligaas imtixaanka in laga joojiyo oo imtixaanka loo diida ay gashay, waxaan uga digaynaa waalidku inay ilmahooda ka adkaadaan, inay timaha ka soo jaraan. Haddii lasoo noqdo, insha Allahu, 1-da bisha labaad, waxaan rabnaa ardaygii lagu helo anshax xumo, dhaqan xumo xagga lebiska ah, tallaabaa laga qaadaya. Waxaan hawshaa ka ballannay ama ka ballamaynaa, insha Allahu, taliyaha saldhigga degmada Buurtile. Haddii loo baahdo, maxkamaddu way xukumi kartaa wixii maaragtay anshax iyo dhaqan xumo ah oo maaro loo waayo ciddii ka waantoobi weyda.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle, Cabdul Cabdi Budeeye, oo sii watay hadalkiisa ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Puntland ay diyaarisay manhajkii dugsiyada hoose ee Puntland, islamarkaana laga heli karo.
Goobaha wasaaraddu ay u qorshaysay.
Waxaa hore loo dhameeyey oo yaala magaalada manhajkii dugsiyada hoose. Manhajka dugsiyada hoose fasalka koowaad ilaa fasalka afraad degmada Buurtinle wuxuu yaalaa maktabadda Al Nasar. Waalidka waxaanu sheegaynaa caruurta fasalka koowaad ilaa iyo fasalka afraad manhajkii loogu talagalay maktabadda Alnasar bay u raadsanayaan, iyadoo loogu talagalay wasaaradda waxbarasho ugu talagashay qiim. Marka arday waliba wuxuu isticmaalayaa buuggii ardayga. Maamulayaasha iskuullada waxaa laga rabaa inay iyaguna macalimiinta ay buugta maktabadda uga qaadaan oo ay u iibiyaan iskuul walba buugtii dugsiga hoose oo kumbuleed ah. Waa in macalimiinta ay gaarsiiyaan oo dugsiyada la geeyo.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Burtinle.